Inuu ku jiraya buuqan waanu ku jiraa, waa huba, waaba ku jiraaba. Shabaabna waa ku tuhmayaa meeshaan inuu ku jiraya. Buuqan waanu ku jiraa, waa huba, waaba ku jiraaba. Shabaabna waa ku tuhmayaa meeshaan inuu ku jiraya. Buuqan waanu ku jiraa, waa huba, waaba ku jiraaba. Shabaabna waa ku tuhmayaa meeshaan inuu ku jiraya. Buuqan waanu ku jiraa, waa huba, waaba ku jiraaba. Shabaab.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba wararka xaqiiqada idiin soo tabisa, si toosa live-ka idinkaga imaanaya caasimadda Amsterdam ee waddanka Netherland. Waanu kala raagnay, wax yar cabudhnaan ayaan dareemayaa, codkaygu fasiixi ma ahan. Marka haddii si fiican codkaygu idiin soo gaari kari waayo, dulqaadka waa xaggiinnii. Ma jirada waa Ilaahay, bani aadamka oo dhan wuu xanuunsanayaa. Marka sidaa awgeed muhiimadda waxaa weeye inaan farriinta idin soo gaadhsiinno iyo meesha ay wax marayaan. Ciwaankeenna waxaa weeye way rooka rookaynaysaa. Af Soomaaliga idinkaa iga badiya, aniga eelaygaas waxbartaan ahay. Rooka rookaynna waxaan rajaynayaa inuu af maxaa yahay. Had walba meel marka ay ku kambadhuudhsato ayaa waxaa la yidhaahdaa rooka rookayn. Maadaama war badan aanan wadi karin, dhuuntana iyo ay yaro xidhan tahay, raalli ahaada. Muhiimadda inaan idin taabsiiyo meesha ay wax marayaan, siraha daahsoon inaan idin taabsiiyo, markaas kadibna aan isu ducayno sida caadada inoo ahayd Firdowsa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska uu soo galay faa'iidada ugu jirta iyo sababta ku kaliftay inuu galo kaa waxaa weeye waannu sharaxaynaa. Waxaan kaletoon sharaxi doonnaa gobolladan xuduudda Itoobiya ku teedsan oo Mayland iyo Hiiraan ay ugu horrayso iyo Galmudug badheh, iyagana waxaa weeye waan sharaxaynaa. Waxaan kugu hormarayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan taabto arrintiisu way dheer tahay oo ma dhowa, laakiin Balbakool ayaannu aadaynaa. Taliyaha ciidamada nabad sugidda federaalka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Mahad Salaad oo u dhashay reer Weeliyo Dheere, ayaan la cayr Habargidir Hawiye, taliye cusub ayuu u soo magacaabay NISA ay leedahay halka loo yaqaano gobolkan Mayland. Laakiin taliyihii cusbaa markuu soo magacaabay, mana soo degi kartid baa la yidhi. Baydhabo iyo dhulka Mayland kama soo degi kartid, kumana aqoonsanin, mana ku garanayno, warqaddaadana wax kama jiraan weeye. Balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay islaan wayse la'aan tukatay. Isla Mahad Salaad nafsaddiisii ayaa wuxuu damcay in uu gobolka Bakool uu ka dego halka loo yaqaano degmada Ceel Berde, gobolka Bakool ee Jamhuuriyadda Mayland. Balse laakiin waxaa si cad ugu diiday Cabdicasiis Lafta Gareen oo haatan hoggaan ka ah dhulka Mayland, isla markaana ciidamo baaxad leh ku haysta gobolkaasi, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii sheekada sida aa moodaan aanay ahayn, laakiin la isu caddaynaayo ma ka soo degi kartid ay taagan tahay oo xaqiiqo ah. Magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland, xalay shirar kala duwan ayaa ka dhacay. Saraakiisha ciidamada oo iyagu u dhashay qowmiyadda Mayland qayba ka mid ah iyo Cabdicasiis Lafta Gareen shir albaabada u xidhan yaha ayay galeen. Waxaana shirka Muhiimaddiisii haddaan wax idinkaga taabanno, uu ku soo idlaaday saraakiisha in ay la shaqeeyaan maamulka meesha ka dhisan iyo howlgallo bilaaban doona taxan min Casmara, Eritereya ilaa iyo Turkiga, Qatarna kama madhna. Kadib shir baa dhacay, sidaan horey idinkugu sheegaynay shalay. Haddee saraakiil fara badan ayaa Baydhabo ka soo degtay Shaati Guduud International Airport, horena way u joogeen oo Etoobiyaan ah. Welibana qaybtii ugu dambaysay waxay u badnaayeen qolyaha Amxaarada cadcadka ah loo yaqaano oo Goondhar ka soo jeeda. Saraakiisha Itoobiyaanka ah oo emergency-ga magaalada Baydhabo ku soo gaaray iyo Abdicasiis Lafta Gareen xalay shir ayay galeen, isla markaana heshiisyo ayay kala saxeexdeen, qalinka ayay ku wada duugeen. Heshiisyada la kala galay haddaan idiin sheegno, horta eeraboorka magaalada Baydhabo Digil iyo Mirifle ayaa awalma maamuli jiray. Waxaa lagu xoojiyey saraakiil Etoobiyaan ah, taasoo ka dhigan in TPLF iyo wixii taageersan Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeya iyo nidaamkiisii aanay ka soo degi karin magaalada Baydhabo ilaa Baydhabo ay ogoshahay mooyaane. Waxyaabaha heshiiska qalinka lagu wada duugay Etoobiya iyo maamulka Mayland ee Lafta Gareen uu hoggaaminayo waxaa ka mid ah in ciidamada Etoobiya tirada badan ee soo socda iyo ciidamada gobolka Mayland, ilaan ciidamadu waxay u qaybsan yihiin gobol iyo heer federaal, ciidamada maamul goboleedka, ciidamada Etoobiya iyo ciidamada federaalka Soomaaliyeed ee jooga dhulka Mayland in la isku labqaso ama la isku walaaqo sidii cambuulo beriis oo kale, markaasi kadibna ay ka soo dhaqaaqaan iyagoo wada jira, ay soo gaaraan halka loo yaqaano Siinka Dheer iyo Sarkuusta. Hadalkaan idiin sheegayno waa biyo kama dhibcaan. Dalka dagaal buu galay. Jugta ugu horraysana waxaa laga soo bilaabi doonaa gobolka Bakool degmooyinkooda sida Tiyeglow. Sida Tiyeglow saldhig bay ka samaysan doonaan ciidamada Etoobiya iyo kuwa Mayland oo wada socda. Kadibna waxay imaan doonaan meel la yidhaahdo Dolondoolle iyo Siqle, oo aan rajaynayo in dhul xuduudeed ay tahay marka gobolka Bay loo fiiriyo iyo Bakoolba. Kadibna way ka soo dusi doonaan sida qorshaha uu yahay maamulka Allah wata haddaan wax isbeddelin. Waxay soo istaagi doonaan ciidamada meeshaa ka soo galaa halka loo yaqaano Daafeed ama degmada Wanlaweyn, qofba siduu u yaqaano. Way ka soo tallaabi doonaan ciidamada, waxay soo saldhigan doonaan halka loo yaqaano Baraawe. Way ka soo dhaqaaqi doonaan Markacadey oo xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayay saldhig ka samaysan doonaan ciidamada Etoobiya iyo kuwa Digil iyo Mirifle oo wada socda. Way ka soo dhaqaaqi doonaan, waxay saldhig ka samaysan doonaan halka Maadkarataay uu ku jiro oo aaggan loo yaqaano Gandarshe ilaa iyo Jilib Marka Jasiira, saldhigga ugu weyn Turkiga ayay macnihii deris la noqon doonaan. Sidoo kale waxay saldhigga ugu weyn ay ka dhigan doonaan oo qariiradda la dejiyey Afgooye, degmadii Lama Jidle la dhihi jiray, boqortooyadii Gelladii ay iska lahayd. Iyadu waxaa la yidhi bahlagalaynka ugu weyn iyadaa noqotay. Taasi saldhigga ugu weyn waa in laga dhigaa. Kadibna ceelasha biyaha marka kor loo sii dhaafo, Ex Control Afgooye, Sarkuusta meesha loo yaqaano, bartaasi ayay difaacyada ugu adag uguna dambeeya Itoobiyaanka ay ka dhigan doonaan. Qorshahaasi wax way iska beddeli karaan, waxna way ka dhaboobi karaan, laakiin annagu warka wakiilka ma nihine, wadaan baan ka nahay, maadaama suxufiyiin waxbaarta sirtana idiin soo gudbisa aan nahay, haddaynu nahay warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, isla markaana mar walba xaqiiqada abbaarta, walaahow iyo waxaan waxba ku fadhin aan isku mashquulin. Abdicasiis Lafta Gareen feermadaasi waa uu qaatay, waana uu oggolaaday.
Saraakiishii ka degtay magaalada Baydhabo ee heshiiskaasi xalay ay wada galeen Lafta Gareen way ka duuleen, degmada Waajid ayay ka degeen. Anigu hadda saacadihii ugu dambeeyey socod baan ku jiray, waxaan ogahay in ay ku wajahnaayeen degmada Xudur, kadibna ay ku soo afjari doonaan Ceel Berde oo ciidamada soo socdaa lagu soo dhowayn doono. Inahaasi markay joogto, Digil iyo Mirifle arrinkan waa uu waafiqay, wuu oggolaaday. Degmada Buurhakaba oo hooyadii cilmiga Geeska Afrika ah, kana mid ah degmooyinka qadiimiga ah, iyaduna waxaa loo diray wasiirro iyo ma arkaysa mas-uuliyiin. Waxaan rajaynayaa isla maantana hub in loo qaybiyey waad arkayseen ama waa loo qaybiyey. Haddaad beenin kartaanna waad beenin kartaan. Maxaa degmada Buurhakaba Abdicasiis Lafta Gareen oon muddo aanu imaanin maamulkiisii sababta wufuud intaasi la eg, Bashiir Bashaare Gaabey iyo macnihii wasiirro loogu soo diray, hub iyo rasaasna loogu soo diray, maxay tahay? Waxaa weeye degmada Buurhakaba horey waxaan idinkugu sheegnay nimanka Damujidiid waxay qorshaynayaan in Digil iyo Mirifle ay abaabulaan sidii maxaakiimtoo kale Mooda Moode iyo Buurhakaba ilaa iyo Qardho meesha loo yaqaano oo u dhaxaysa Leego iyo Buurhakaba in ay ka abaabulaan ciidamadii Baydhabo geli lahaa oo Digil iyo Mirifle ah, si dadkoodu ay sistamka u jajabiyaan oo dadkoodana u barakiciyaan, Digil iyo Miriflena Hawiye ama Hiraab ay u qabsadaan, iyagoo isticmaalaya calanka buluugga qarannimada Soomaaliya. Iyadoo taasi ay jirto, nimankan Muqdisho ku shiray oo naagihii Hiraab ah ayaa waxay u soo direen niman ka shaqeeya diyaarinta ciidamadii lagu ururin lahaa wixii mucaarad sheegtay, iyagoo Hiraab ama Hawiye u shaqaynaya. Taasaa laga war helay, iyo iyadoo gulufka soo socdaa macnihii marin ay u noqon doonto Buurhakaba, lana rajaynayo in saldhig weyn oo milatari ciidamada Eritreya ka imaan doona iyo ciidamada Turkiga Xasan Sheekh indhaha uu ka soo qaaday nafsadooda looga dhigi rabo meeshaasi saldhig weyn Turkiga uu degan yahay. Haddaba Buurhakaba iyadana waa la qalabeeyey, sidaasaana looga hortegayay. Ciidamadii Eritreya ku maqnaa, haddii war aan kaa siiyo, waxaa lagu wadaa in sida aan kuu sheegay Goday ay soo maraan iyagoo diyaarado lagu soo daabulay, soo lugeeyaan, ay ka soo galaan Bakool, saldhigga weyn ee Bakool in ay raacii ugu horreeyey ay yimaadaan. Ciidamadan Itoobiyaanka ah iyo Digil iyo Mirifle iyo wixii la socda kuma hakan doonaan halkan macnihii Baay iyo Shabeellada Hoose iyo Bakool. Waxay ku sii jeedaan Bu'aale oo dhammaanteeda Jubbada Dhexe Shabaab ay wada haystaan, lagana soo abaabulay hadda weeraradii Etoobiya laga macnihii lagu qaaday qaybta ugu weyn. Waxa ay abbaari doonaan Jubbada Hoose, Gedana Doolow bay ka soo gelayaan oo haddaba way joogaan. Taasaana keentay Axmed Madoobe inuu cabaado, erge uu dirsado, uu yidhaahdo: "Anigu TPLF ka mid ma ahi, ha la iga tiro." Intaasi war waan ku siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, intaynan u gudbin, Etoobiya iyo Mayland waxay kala saxiixdeen oy wacad macnihii ku kala galeen in Addis Ababa, sidii Addis Ababa Etoobiya ay u difaaci lahayd oo kale, in dhulkan laga soo bilaabo ilaa iyo Siinka Dheer, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo xuduudda Etoobiya ee Soomaaliya maanta ay la wadaagtoo la yaqaano xadbeenaadka aan u naqaano, in sida Addis Ababa ay u difaacayaan, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisana ay si toosa ula dagaalamayaan iyadoo gambasho aan ku jirin oo la isu dhar dhigtay. Waa yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu diktaatoriyad soo wado, annaga markii sidaa loo doortay waan sheegnay. Dad baa nacaayaayey oo xataa qabiilnimo Xasan Sheekh ugu heelinayay, laakiin markii ugu dambaysay maantay Hawiye kale iska dhaaf, Habar Gidir marka laga reebo, Abgaal kale iska dhaaf, Wacaysle haddii aad tidhaahdid, Macallin Dhiblaawe xagga dhig, kuwii xataa baraha bulshada ka taageerayay ee macnihii Yaasiin Farey iyo Cadow Hebel Gaas Geesdiir xagga dhig, maantay Cali Gaaf kuwii xataa baraha bulshada Xasan Sheekh ka difaacayay ayaa macnihii waxay leeyihiin Xasan Sheekh waajibkiisuu gabay, meel aan jirin buu aaday.
Dan uma hayo ummadda Soomaaliyeed, taasoo ka dhigan in Abgaal marka laga reebo Cali Gaaf nafsadiisii ay dhaheen annaga Xasan Sheekh mas-uuliyaddiisa ma qaadi karno, ninkan afar Habar Gidir baa ku shaqaysata, dan Soomaaliyeedna kama shaqaynayo, musiibo iyo halaag aynan ka bixi karin tii 2007-dii oo kale mid ka daran buu noo soo wadaa, uuna noo soo herseeday. Carruurtiisana Soomaaliya kuma noola, Tanzaniya iyo meelahaasay u jiraan. Waxaa weeye kuwii xataa lifeka South Africa ka soo gelaya oo macnihii 10-ka milyan intuu u dhiibtay oo ganacsiyada geliyey oo limitedka ku noolaa ayaa xataa lacagihii ay isku dagaaleen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud horta macnihii kuu yahay waan kuu sheegay aniga, laakiin mar walba waan ku celinayaa Abgaal, talada Abgaal. Haddii tale Abgaal xitaa Soomaali uu ku dhaqi lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud waan qaadan lahaynaan ku dhahay. Maanta ma bilaabin, shalay ma bilaabin, doraad ma bilaabin, mar horaan bilaabay. Maxaan sidaas u dhahay? Maxaa yeelay Xasan tale Abgaal xataa inuusan ku soconin baan ogaa, aan ogeyn. Waxaan ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud inuu hawiran yahay oo macnihii meel kale looga heesaayo oo Soomaali danaheeda aan ku jirin. Annaga taasaan ogeyn. Maantana Ilaahay wuu rumeeyey annagoo nool oo caafimaad qabna. Waxaan rabaa inaan u gudbo Xasan Sheekh. Geopolitic shalaan kuu akhriyey, waxaan rabaa haddana inaan waxyar kuu dhammaystiro adoo raalli ah. Maxaa ku kalifay Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaadka soo furo? Meeshaasaan kaa tusaa. Daroogadan laga nastay oo carruurihii iyo aabbayaashooda iyo xaasaskii ay isheleen, daroogadan dhasha yaraysa, beryahan ilmo badan baaba noo dhashay, qoday aniga laysku keen qabi maayaa soo noqotaye, wahan iyo dagaag baa soo noqday, biilkeeda oo go'a, qofka ilaa qaad uu helo inuusan carruur iyo xaas dayin ayaa nagu soo noqdaye. Waxaan rabaa daroogadan maxaa laga doonay? Sow dhaqaale lagama doonin in qolyo macnihii yar oo kooxa macnihii Soomaali loo sumeeyo, daroogada la siiyo, lacag laga sameeyo sooman. Xasan Sheekh Maxamuud sababta Masar uu heshiiska ula gelaayo sidii qaadka hunguriga ay uga raadiyeen oo kaley u galeen. Waxba igama gelinuu dhahay aan ku dhahay daraad life aan kugu sheegay markii uu la kulmaayey Aadan Madoobe iyo Waarikow, wuxuu ku yidhi anigu 4 sano hore madaxweynaan noqday iyo 6 bilood, haddana maantay waaba xaarxaara. Life aan kugu sheegay haddaad la socotay. Haddaba walaalayaal, meeshaan beesaa loo galay adduun gaaraya. Dawladdii isaga ka horraysay, Farmaajo uu hoggaaminayey, qandaraaskan hadda Xasan Sheikh uu macnihii lugaha la galay waa loo keenay. Taariikhda way joogtaa. Markii Siisi uu ka degaayay Jabuuti, Kenya Masar ay ka degaysay, iskaashiga milatari ay la saxiixanayeen, Farmaajaa laga noogay iyo dawladdiisii, qolyaha loo yaqaano muruge iyo macluul ama nabar iyo naxdin. Maxay Farmaajo u sheegeen? Waxay ku dhaheen Masaaridu $100 milyan qaado Farmaajow. Mar waana kuu sheegaya mar walba, $100 milyan qaado, laakiin iskaashina sii, macnihii Soomaaliya ha noqoto dhanka Masar si Etoobiya aan ula diriirno, idinkuna Etoobiya waa cadowgiinnii. Farmaajo iyo dawladdiisu way diideen. Waxay dhaheen annagu dhexdhexaadnimaan qaadanaynaa. Masar iyo Etoobiya hadday is eryaayaan, annagu waxaannu qaadannay mutawasat, dhexdhexaad, shaqo kuma lihin, ma gelayno. Waa yahay, Sacuudigaa u yeedhay ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Farmaajo iyo dawladdiisii. Waxay ku dhaheen $80 milyan ayaan ku siinaynaa, adigana safkeenna noqo. Macnihii Sacuudiga iyagaa geystay Siisi markay Ikhwaanalmuslimiinka ay kaceen, reer galbeedka ay taageereen, wadaadda dimuqraadiyad baan aan rabnaa, macnihii dabayshii Masar aad ogeydeen markay dhacday, Maraykanka uu taageeray. Waxaa weeye Sacuudi iyo Imaaraad iyo Khaliij way la xumaatay. That's why Maxamed Mursal loo afgembiyey. Afgembigaas dhaqaalaha ku baxayna Khaliijkaa dhiibay, Sacuudiga ayaa lambar kow ka ah Imaaraadka, iyagoo diidan in dal Carbeed dimuquraadiyad way ka dhacday, way ku dhaqantaa la dhaho, si hadhow boqortooyooyinka qoysaska ay ka taliyaan boqolaal sano ama macnihii ku dhowaad 100 sano ay u badbaadaan oo masayr aanu uga dhalan. Marka sidaa awgeed macnihii Farmaajo iyo dawladdiisii waa loo yeeray. Aniga Farmaajo mucaarad baan ku ahay, welina waa ku ahay, laakiin Hadalka xaqiiqada laga sheegaya, 80 milyan oo dollaraan ku haynaa baa la yidhi. Wuu diidey. Markuu diiday, ra'iisal wasaaraha ee kan ka horreeyey, Ra'iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad Habargidir, ayaa macnihii idinku baahanaad u bixiseen, ayaa hunguri ka galay. Wuxuu damcay in lacagtaasi 80-ka milyan ah uu soo dhifsado, laakiin intuusan meesha aadin, wasiiraddii Kenya, haweenaydii Xamar aysan imaanin maalin ka hor, ayaa warqad la soo saaray Farmaajo oo baarlamanka bilooyin ka hor uu marsiiyey markuu mandate-ka tooska u haystay, taasoo ku astaysnayd in golaha wasiirada, wasiirka koowaad iyo wasiiradiisii heshiis aan la geli karin ilaa iyo dalka kala guurka uu ku jiro, hantida qaranka ama dadweynahana aan la boobi karin, beec aan la geli karin, heshiisna aan la geli karin. Warqaddaasi ayaa gacmaha ka xidhay, laakiin ha yeeshe ee Rooble inuu aado wuu damcay markii Masar uu aadaayey. Haddaba 100-kii milyan ee dollar Farmaajo uu diiday oo muddo macnihii Masar ay shukaaminaysay, 100-kaasi milyan baa dab ay ugu daateen Soomaali. Xasan Sheekh Maxamuudna 100-kaasi milyan baa u bidhaamay. 100-kii milyanna hadda lama siinin ee waxaa lagu yidhi 60 milyan baan ku siinaynaa bes. 60 milyan oo dollar baa laga siiyey. See loo siiyey? Waan kuu sheegayaa. 30 milyan isaga ayaa kaash loo siiyey Xasan Sheekh. Kolley isaga haddii la siiyey, Damujidiid baa la qaadanaysaa. 10 milyanna macnihii waxa ay ku baxday dagaalkii hadda Bakool lagu qaaday, fududaynta Shabaab, 10 milyan baa ku baxday in ay waddada u fududeeyaan TPLF iyo Oramada. 10 milyanna waxa ay ku baxday kuwii gudaha Soomaali Galbeed ama Itoobiya u galay ayay ku baxday. 10 milyanna waxa ay ku baxday fududaynta iyo bahalkaynta iyo waad iska garanaysaa shuqul Africa. Marka horta lacagtii Farmaajo 100-ka milyan uu diiday Soomaaliya in ay Masar la safato oo Itoobiya ay ka soo hor jeesato, waxaa weeye 60 milyan buu ka helay Xasan Sheekh. 60-ka milyanna saasaa loo kala qaatay oo 30 milyan ayaa Damujidiid keliya ay heleen. Waxaan rabaa marka inaan qaato Xasan Sheekh Maxamuud haddii 100-kaasi milyan macnihii uu u galay, 80-kii milyan ee Sacuudigana ma dhaafaya? Maya. Rooble xaramka intuu ku marmarsiyooday ayuu aaday Sacuudi Carabiya, isagii Aadan Madooba u kala hormaraya, dhar cadcad wata, Jaamac iyo waad u jeeddeen oo ma arkaysee tiim Rooble Sacuudiga way tageen. Islaam allow, xaram markaa u socotid iyo maslaxadda dhaqaale maxaa iska galay? Taasi culimmadaan u daynaynaa, waxba yaynan gelin marka. Laakiin 80-ka milyanna bursashadii hadday ku jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud marka isagu ma qaldamay, ma qasban yahay, mise ma arkaysee caqligiyaa sida noqday? Maya, isagu wuu ku talagalay, ma qaldamin. Horayuu madaxweyne u noqday, wax walba uu og yahay, kas cad buu u yeelay, waxba igama dhimanayaan. War Cali Gaaf xataa hadduu u naxaayo way fiicnaan lahayd. Albaabaduu ka soo xidhay, carruurtayda meesha ma joogto, waaba ku xaarxaaraa uu yidhi ani Soomaaliya waaya. Haddaba haddii aan u noqonno istaraatiijiyad ahaan, carruuraynta aan ka baxno oo sidii dad waaweyn aan u hadalno iyo gobolka sida loo nool yahay, Itoobiya iyo Masar maxay isku haystaan? Biyo way isku haystaan, waan ognahay sooman, laakiin hoosaan u dhacaynaa. Marka maxay dowladdii Farmaajo iyo ay u diideen heshiiskan? Muxuu Farmaajo u galay, Xasan u galay? Yaa soo dhameeyey? Kow, ambaashatoorka arrinkan isku soo xidhay waa ninka la yidhahdo Cabduqaasim Salaad Xasan. Hadda ka horna life waxaan idinkugu sheegay markii Rooble Farmaajo marna uu la heshiinayey, marna macnihii uu la dagaalayey, saacad walba isbeddelaayey, waxaan idin dhaha Cabduqaasim baa Farmaajo soo wacay. Farmaajona Cabduqaasim wuxuu u maleeyaa nin owliye ah oo malaa'ig ah, wuu ixtiraamaa. Muxuu u sheegay? Wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, in la ridaal rabay Rooble, ha ridina, ha iska joogo. Kan annagu naceebeeyey, Habargidir ahaan uu naceebeeyey, ha iska jooguu," dhihi jiray. Ha annagaa la hadlayne. Isagana intuu la hadlo Rooblaha, intuu la hadlana wuxuu dhihi jiray: "Hawshaada wado." Rooble markuu tegey Masarna ninka soo dhoweeyey isaga. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska markuu saxiixayey, Cabduqaasim Salaad Xasan ayuu ku hormaray, isaguu u tegey habeennimo, isagaa ku dhilay, ku dhaaniyey. Hadda ma fahmaysaa? Cabduqaasin wixii uu u sheegay arrinta siday u socoto sidaasuu qalinka ku duugay. Haddaba af Carabiga ma yaqaana mise ma yaqaano? Shalaan ka hadlay, waxaan ku dhahay madaxweynaha Anigu kala mid yahay afka Carabiga, sababtay tahay Soomaalida aniga aan ku jiro xataa macnihii muddo Badda Cas waxaan u malayn jirnay Boosaaso iyo Hobyo. Dadka inaan iska saara maahan, laakiin macnihii waxaanu difaacaynaa oo wada difaacanaynaa Baxr al Axmaraa la yidhi. Baxr al Axmarkuna de ma ahan, isagu wuxuu u malayaa Boosaaso. Deni bay isqabteene, wuxuu islahaa Deni ka aarso iyo Garacad iyo Hobyo meeshii lagu gumaysan jiray addoommadii Cali Yuusuf iyo ma arkaysa meeshaas u malaya. Meeshaanna waa gacan awowiyaashaydii ratibay ku xajin jireen oo waxa biyo la soo furay oo gacan ah waay. Baxr al Axmar wuxuu ka bilowdaa Baabul Mandab marka laga bilaabo Eritrea hadda fadhido, Jabuuti laga soo eriyey adiga Eritrea ilaa iyo Sharmashiikh ilaa iyo Borto Sudan ilaa iyo ma arkaysa macnihii Sacuudiga ayaa ah Badda Cas. Annaga Badda Cas inaan kula dhimanno Masar maba lihinbe, maxaa naga galay? Su'aal waay. Ma fiirin, Carabiga ma yaqaano Xasan Sheikh. Anuu ila mid yahay, wuxuu leeyahay alfiilu yaciishu fi lbaxr, maroodigu wuxuu ku nool yahay badda. Hadda maroodiga Jubbooyinkuu ku noolaa. Wuxuu leeyahay asamaku yaciishu fi lafdheer, asamaku yaciishu, malaygu wuxuu ku nool yahay fi lbakool. Saasuu ka dhammaan waayey Xasan Sheikh. Marka meeshay la aadaba waxaan rabaa inaan macnihii si kooban aan ku dhacsiiyo taariikhdana in yar, maadaama cibarka taariikhda cajalad soo wareegata wax ku baraysaa ay tahay. Sheekadan Masar Xasan Sheekh hadda macnihii lugta ay u gelisay dhiiqadan maanta ma bilaaban. Farmaajo ku dayidiisina way ka horraysay, bahashaan horay u bilaabatay. Cabdiqaasin Salaad Xasan oo isagu dowladdiisii Etoobiya lugaha ay ku dhegtay, Mala Zanaawi lugaha macnihii ku dhegay Carta markii lagu doortay, isaguna wax badan qarribay oo Digil iyo Mirifle baabi'iyey. Shabeellada Hoose reerihiisii ciidamada qaranka intuu kala diray, ciidan qaran la kala diraa. Burburkan Cali Mahdi dowladdiisa marka laga yimaado waxaa bilaabay Cabdiqaasin, haddaad ogtihiin haddii kale. Ciidamadii Shabeellada Hoose joogay, 18-ka gobol dowlad rasmi ah dhalata intoo la yidhi oon qabqable ku jirin isu yimaaday, iska dhaqaaqaa la yidhi. Habar Gidir oo tuuto wata, tuutihii dowladda loo geliyey buu Shabeellada Hoose ku daadiyey. Baabuurtii Yemen uu ka keenayna iyo Masar waxaa weeye waxaa lagu baabi'iyey dadkii dhulka webiyada. Kadibna Indhacadde waa tii biyaha dadka uu ka iibinayay. Marka Cabdiqaasin Salaad Xasan dowladdaydii kooxdii Carta Muuse Suudi iyo markii BM ma ahane biteem waaye, madfac ma ahane biteem waaye uu dhahay, macnihii cidda la dagaalantay hubka soo siisay Etoobiya inay tahay buu aaminsanaa. Waa tii Imbagaati isagoon oggolayn lagu qasbay shirkii Xero Doofaarey oo ma arkaysa Kasaraanina lagu doortay, Imbagaatina waxaa weeye looga adkaaday, Cabdillahi Yusuf uu soo baxay. Haddaba Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa tale wuxuu ku dhiibay isaga oo habargidirnimo u danaynaya. Warka aad u dhegayso, macnihii awoodda Masar in dhulkan webiyada ay ku qabsadaan calanka Soomaaliya, hataa Abgaal looma danaynayo. Markaasi waxaa weeye Saleebaan xataa kuma jiraan dhihi karaa. Waxaa weeye Sacadka xataa waa lagu quruxsadaa. Meesha niman Cayr la yidhaahdo ayaa haysta. Haddaba isagaa arrintan soo dhisay, maantana yidhi waddadaasaan ka faa'iidi karnaa. Cabdiqaasin burburkan markii 2004-tii wixii ka dambeeyey Masaruu degay, ilaa iyo maalin Ilaahay keeno gurigiisa waa lagu shiraayey, baabuuraa imaanaysay, shidaalka baxaya, gawaadhida Masar waa naqaanaa, ceeshkaa waxaa loogu jiraa saf yaa dhiibaayey. Waxaa weeye sirdoonka Israa'iil iyo ma arkayse Masar iyo wixii la halmaala. Maxnii nin meesha lagu ogyahay ambassador shaqo weyn hayuu ahaa, shaqadaanuna waday. Waxaan rabaa marka inaan ku dhacsiiyo arrinkan. Ma hadduu bilowday? Maya. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre maxay ku jabtay? Horta Masaaridu ma Carabbaa? Haabaa dhihi doontaa. Maanta waa ila yaabeen, ninkii wuu soo waashaa dhehe. Maya, maya, iska jir. Soomaali ma Carabbaa? Haa ay dhehe ama maya? Maya. Okay, annaga inaanan Carab ahayn waad og tahay, ama qaar Daarooda ha dhahaano annagoo Carab ah see weeye, iyagay u taallaa. Hadda ma fahmaysaa? Annaga waana la carabeeyey, ilaahay haddana cabiidaana loo yaqaanaa. Jaamacatul Carab urur la yidhaahdo ayaa la dhisay. Jaamacatal Carabna waxaa lagu soo daray dad madow oo annagaba aan ka mid nahay. Saasaan Carab ku noqonnay. Horta Masar Carab ma ahane, nimankaasi taariikhdoodu way dheer tahay. Carab iyo Israa'iil baa isu dhow oo walaala ah. Diinta Islaamka haddaa ku noqotid, taariikhda aad raacdid, Carab waa macnihi Masar waa faraaciin ayaa la lahaa. Qolyihii Fircoon uu ka soo jeeday weeye ninkii yidhi faqaala ana rabbukum aclaa, aniga rabbigii sarreeyey baan ahay. Carab maahan. Waxaana ku fahmi kartaa luuqaddii ay ku hadli jireen markii Fircoon dadka uu gumaysanayay. Bani Israa'iil oo Muuse calayhi salaatu wasalaam ka dhashay ma carab bay ahaayeen? Maya. Waaya, kitaabka markaasi soo degay, Tawreed iyo macnihii Injiil iyo afar kutub waay soomaan, ma af carabi buu ahaa? Maya. Horta dadkan Masaarida ah sida annaga naloo carbeeyey oo Jaamacatul Carab macnihii aan u nahay ayay iyaguna u noqdeen. Marka aad fiirisidna isku jismi xataa maan Carabta, ninka Liibiyaanka ah iyo ninka Masrigaa ismale marka Ilaahay laga cabsado. Marka nimankan xadaaradooda faraaciin bay ahaayeen. Waxay u dhow yihiin Atraagtay u dhow yihiin. Markaa u fiirisid Turkiday u dhow yihiin, Atraag ay u dhow yihiin, qolyahan Afghanistan iyo Khuraasaan iyo Turkmenistan iyo macnihii dhulkii jinka farshaxanada uu ka samayn jiray Nebi Saleebaan uu adeegsan jiray. Intaasi taariikh durugsan oo gaaban dheh. Waaya, maanta waxaa kaloo og tahay carab yaa ah yaanan ahayn. Waxaan rabaa marka dawladdii Maxamed Siyaad Barre markii Jaamacatul Carabna lagu daray, waxaa jirtay in ma arkayse Masar iyo Israa'iil ay dagaal galeen. Dagaalkii oo socda oo carab oo dhan ay isu soo habar wactay, heestii Xasan Aadan Samatar uu qaaday markii la qaadaayay ay ku beegnayd: Israa'iil ma boodeen, carab uma bareereen, birta kuma afaysteen, beydkii Ilaahiyo barxaddii rasuulkiiyo waxaan loo bannayn iyo bakhti kuma dhex kariyeen, kaara kuma burburiyeen, beli kuma ciyaareen. Heesta marka la qaadaayo, war Afrikaa isbuuro isu soo waa bahal gumaystuhu, heestaasi marka la qaadaayo wakhti ku aadan dagaalkii oo socda, furmihii oo lagu baaba'ayo, ayuu Anwar al Saadaat 1979kii inay ahayd, I hope, ayuu duulay. Wuxuu ka degey, ma arkayse, ee furinta Israa'iiluu ka degey. Israa'iil Talaabiib markuu ka degey, Camp David heshiis la dhahayo oo dhulka Falastiin lagu xalaalaynaayo, Masarna macnihii inaysan Falastiin u gargaarin, carabna dagaalkan Yuhuudda ay kaga ka soo hor jeeda in laga baxo, wixii Jaamacatul Carab ku jiray oo dhan heshiiskaas Camp David markuu dhacay, isla markaana Anwar al Saadaat Masar ay Talaabiib ka degtay, Jaamacadda Carabta wixii carab ku jiray oo dhan way ka soo baxeen. Ma been baan sheegaya? De waxaan ka hadlaayo waa wax macnihi waadix oo la og yahay waayo, wax ma arkaysa aan iska samaynayo maan. Waxaa ku haray oo keliya Soomaaliya. Macnihii Siyaad Baraana markaasi dalka madaxweyne ka ahaa. Siyaad Baray brain wash ay ku sameeyeen Masaaridu. Siyaad Barre brain wash fara badan baa lagu sameeyey. Macnihii ma carab oo dhan Masar way ka baxeen. Marba haddii Yuhuud uu la heshiiyey, waa annagu waa ka tagnay dheheen, safaaradooda way soo qaateen. Siyaad Baraa ku haray. Siyaad Barre marka dhibtii ka soo gaadhayaan rabaa inaan ku baro. Marka Masar ku haridda uu ku haray, Masarna jacayl Soomaali ay jeceshahay gaara ma ahayn. Danteedu waxay ahayd biyahaasi inay cabto, macnihii in Soomaali u dagaalanto oo Soomaaliya Itoobiya waa tii macnihii la isku dhuftay, dagaal uu ka qarxay. Masar waxay dhahaysay waan idin taageeraynaa, laakiin taageeriddaasi mid Ilaahay dartii ma ahayn, iyadu biyahaasi ayay meesha annaga dhiiggeenna ku ilaashanaysay. Haddaba Siyaad Barre dhibaatada ka soo gaadhay baa waxay tahay dawladdii Mingisto oo Itoobiya mar walba macnihii qadiyaddeedu waa mid mucaarad iyo muxaafidba. Jabhadihii la aas-aasay oo SNM ay ugu horrayso iyo SSDF oo USC gadaal bay ahayde, SDM xataa iyo SPM Cumar Jees, waxaasoo dhan waxay ka soo askumameen macnihii dagaalkii Masar iyo Itoobiya oo Soomaaliya markaasi Maxamed Siyaad Barre Masar uu ku haray, iyadoo carab oo dhan ay ka soo tagtay. Maxaan faa'iidnay? Dawladdii Soomaaliya waxay u burburtay Masar daraaddeed, haddaad og tihiin iyo haddii kaleba. Jabhadihii Itoobiya ay ku kicisay Maxamed Siyaad Barre, wallaahi Florensay soo galeen oo Hargeysay soo galeen oo Lowyo Cadday ka soo galeen oo Beligubadley ka soo galeen oo Karkaar Garoowe iyo kantaroolka Mudug bay ka soo galeen. Macnihii kamaliitaanka kalxantii Xamar bay yimaadeen. Macnihii Galguduud meel ay dhaafeen way kardhatay, kaydadkaas Baa iyo Bakool iyo Kismaayadaa deeqdu taallo, kama maarmaankaa Gado, meel walba waa laga cararay. Waaya, dhibaata ma naga gaadhay? Dawladdeena ma ku weynay? Haa, okay. Maxamed Siyaad Maxamed Siyaad Barre markuu baxay dawlad la'aanaan noqonna Soomaan. 48-dii sane ee ugu dambaysay waagaas aan burburnay, waa ilaa iyo markii Yuhuud uu Masar heshiis la gashay, Camp David heshiiskii ahaa, ilaa iyo maantay Farmaajo intuu joogay, jaaniskan way raadinaysay Masar. Warka aad u fahm, jaaniskan way raadinaysay. 48 sano kadib maantay jaaniska yeesha. Marka waaya, maxay marka Masar u dagaalamaya? Biyo, biyo, biyo waan maqalnay. Maxay u dagaalamaya? Haddaan ku fahamsiinaa. Marka Etoobiya webiga iyadaa leh, biyaha caalamkana heshiis baa jira, qaanuun caalami ah. Biyaha meelna way ka soo baxaan, meelna way maraan, meelna way ku dhammaadaan. Etoobiya biyaha way ka soo baxaan, Suudaan way soo maraan, Masarna way ku dhammaadaan. Haddaba dal walba xaquu leeyahy, dal walba xaquu leeyahy caalamiga biyaha webiyada adduunka, soo ma? Okay, Etoobiya waxay tidhi Masar hadda iyo macnihii Masar sidii loo jukaynayey qoorsagaaraa lagu qabtay, dhanka Masaray noqotay ee Suudaan aan dhihi lahaa. Etoobiya waxay dhahday: annaga biyaheen annagaa iska leh, biyo xireen baan u samaysanaynaa. Biyo xireenka markaan u samaysanno, korontona waan ka dhalinaynaa. Korontada markaan ka dhalinno, Soomaaliyaan siinaynaa, Etoobiyaan siinaynaa, waxaan siinaynaa Kenya, Suudaanaan siinaynaa, Jabuuti baan siinaynaa, Eritreyaan siinaynaa. Hadhowdii marka Etoobiya in ay commander ka noqoto Geeska Afrika, qofkii korontada adiga ku siiyey quwadda wuu ku gumaysan karaa, macnihi wuu ku xukumi karaa, safkiisaa ahaane mar walba. Tusaale, Ruushka iyo Jarmalka ama Yurubta, Ruushka shidaalka ama gaaska qabowga iyo warshadaha ay reer Yurub shitaan ayuu macnihii soo marsiiyaa, uu ka iibiyaa. Dagaalkii hadda Ukraine markay qaadday, wixii iswaalayay shidaalkan goosanaa markuu yidhi, halhalaa loo kala siibtay. Macnaha Etoobiya macnihii qaabkaasay rabtaa inay u maarayso. Masaraa soo hadhay. Marka Masar iyaduna waxay macnihii soo istaagtay: biyaha marka aa xiraysid hal mar ha wada xirin. Seen u xiraa? Waxaad u xiraysaa, fiiri, si yaraan ku tusaa. Waxaad rabtaa 10 foosto inaad hal mar meel ku shubatid biyahaaga, 10 foosto inaad hal mar meel ku shubatid. Masar waxay leedahay: 10 foosto hal mar meel ha ku shubanine, saddex foosto meel ku shubo, si saddexdaasi foosto intaad meel ku shubanaysid annaga biyo la'aan aynan u noqonin. Etoobiya marka hadday tidhaahdo waxaygii ma arkayse hal maraan xidhana haddaan rabo, yah, already 4 milyan markay ugu yar tahay ama malaayiin Masar ah ayaa abaar dilaysa, way baaba'ayaan, way baaba'ayaan. Not macnihii abaaraa heshay keliya maan, way dhammaanayaan, biyahaasay ku nool yihiin. Almost waxaa lagu qiyaasay markay ugu yar tahay 4 ilaa iyo 10 milyan oo Masaari ah haddii biyahaasi la xidho way dhimanayaan automatic. Okay, sidoo kale Masar waxay taagan tahay korontadana aa ka dhalisay waddan kale ma siin kartid. Biyahaaga korontada aa ka dhalisay Soomaaliya ma siin kartid, Kenya ma siin kartid, Jabuuti ma siin kartid, Suudaan ma siin kartid, Eritrea ma siin kartid. Maxay u diidee? Haddii korontada Etoobiya ay dhaliso waddamadan ay siisa Etoobiya, waxaa soo baxaysa waddamadan in Etoobiya xulufo la noqdaan. Haddii ay ka wardiidaan, korontadiiyaa lagaa goosanaa, farinjeerkaagaa damaaya, matoorradaadaa damaaya, guryahaagaa damaaya, macnihii warshadahaagaa damaaya, soo maahan? Marka meeshay maslaxad aa ku qabtid waxaa weeye mar walba waa raacaysaa. Masar marka si ay saaxiibbo uga hesho waddamadan, webigan si ay u ilaashato, korontada ma siin kartid waddamadaasi iyo waa siinaa. Hadda ma fahmaysa? Iyo biyaha macnihii in yar in yar baad u xiri kardhaa ee ma xiri kartid. Maxay danteedu tahay marka? Waxay danteedu tahay in yar in yar baad u xiri kardhaa intay leedahay inay korontona aysan Etoobiya dad aysan kasbanin, intaasi dagaal ay ku camiso, rejiimka hadda joogana la rido, niman TPLF ah ama niman macnihii maqaarsaar ah rejiimka Etoobiya Addis Abababa in sida hadda Xasan Sheekh oo Villa Soomaaliya loo keensaday oo kale in ay u geystaan.
Intaasi waa fahamtay. Intaas ka badan sida aan wax kuugu sharaxay ma aqaano. Marka annaga waxaan dhex galnay bad aynan shaqo ku lahayn, sababtay tahay maslaxad Masar ay leedahay. Maxaa marka Masar ka dhacay? Waxyaabaha Masar ka dhacay oo la yaab kale waxaa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu dafiray, wuxuuna rabaa inuu dafiro in webiga Niil isaga iyo Sisi ay ka wada hadleen. Bal madaxweynuhu yuu wax u sheegayaa? Ma reer aakhiraad buu wax u sheegayaa? Kuwii shalay Farmaajo marna taageersanaa, marna ka soo hor jeestay, xataa qaar shuyuukhda sheeganayay ayaa maantay Xasan Sheekh dhaleecaynaya, shalay taageersanaa. Waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayey Etoobiya iyo Digil iyo Mirifle inuu isku dhufto. Wuxuu isku dayey Masar iyo inuu Digil iyo Miriflena istuso. Tusaale, muxuu sameeyey? Anaa idin xaqiijinayo. Wuxuu yidhi Kamaaludiin ninka ay dhahaan, Kamaaludiin ninka ay dhahaan oo Masaarida u dhashay, oo waagii xorriyadda aan qaadanaynay ka hor Xamar lagu dilay ama Soomaaliya lagu dilay, ahaa ergeyga gaarkaa ee Qaramada Midoobey ama UN-ka u qaabilsanaa, Digil iyo Miriflaa dilay buu Masar u sheegay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, madaxweyne Soomaaliyeed macnihii Xasan Sheekh, aniga waxaan la yaabanahay niman Digil iyo Mirifle ah baa Xamar intay ku shiraan "Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne xalaala waay" ay leeyihiin, lixdoodii gobol uu kala gooy, intaa dhib u geystay. War ninka annaga macnihii Soomaaliya, Soomaali fiiri, Soomaali gudaheeda inay iskala gurta la garay markaan gudaha joogno. War ninka intuu baxay isagoo madaxweyne ah dal u tegey, heshiis la gelaaya, oo yidhi Digil iyo Mirifle dadka mayga ku hadlaaya oo webiyada deggan oo dhulka ma arkayse aan saldhigyada idinka siinaayo, macnihii qowmiyadda Digil iyo Miriflaa dishay Kamaaludiin. Xasan Sheekh Kamaaludiin ma dhahay mise ma dhihin? Markii ma arkayse xataa shirka jaraa'id uu qabanayay, shirka jaraa'idna Kamaaludiin wuu sheegay si gaar ana annagaa macnihi la soconna. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Digil iyo Miriflaa dilay, taasoo ka dhigan Masar inuu cadaawo u samaynayo, oo macnihii Digil iyo Mirifle inuu cadaawo u samaynayo. Waxaa kaleeto uu yidhi nimanka Itoobiyaanka ah cidda caawisa waa Digil iyo Mirifle lamber 1, iyaga dhulkoodaa lasoo maraa, iyagaa ma arkaysa macnihii webiyadana ma arkaysa haysta oo Etoobiya ka soo baxa. Saasuu Masar u sheegay. Haye, madaxweyne miyaa marka? Madaxweyne noocee waay? Qabyaalada way dhaaftay, wuu waasha Xasan Sheekh Maxamuud. Waaye, waxaan rabaa inaan sheego Kamaaludiinka inaan ku noqdo. Kamaaludiin cidda dishay waa la garanayaa. Kamaaludiin wuxuu faraha la galay Etoobiya. Tusaale, Soomaaliya markii uu UN-ka u joogay wuxuu yidhi dhulka Soomaaliyeed waa meeshaas, waa meeshaas, waa meeshaas, waa meeshaas, meeshaas ha dhaho. Laakiin muxuu ku daray? Federaalismka cidda wataa dulmi wadata. Xilligaasi 1947-diina nidaamkan hadda aanu qaadannay oo awal aan diidanayn badankeen waxaa keenay Digil iyo Mirifle, nin ay dhahaan Ustaad Cusmaan oo UN-ka berri oo kale marka la aadayo u socday, isaga ayaa ma arkaysa macnihii loo dilay 1953-kii, 47 toorrey. Digil iyo Mirifle iyo Etoobiya markuu isku diraayana wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Digil iyo Mirifle ugu sheekaynayaa Ustaad Cusmaan waxaa dilay buu leeyahay Etoobiyaanaa dilay. Masaaridana wuxuu u sheegayaa Kamaaludiin waxaa dilay Digil iyo Mirifle. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay dulmiga intaasi la eg, isagoo hadda weliba raba inuu sameeyo macnihii niman Digil iyo Miriflaha laaya, gobolka Bakool laaya, si uu u yidhahdo Itoobiyana idin laayey. Xasan baa abuuraya hadda aan kula hadlaayo. Hadda ma fahmaysaa? Iyagoo raba masaaliixdooda inay fushadaan. Waxaana Ustaad Cusmaan dilay, 47 toorrey ku dhuftay nin Abgaal ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ku qabiil ah ayaa loo soo adeegsaday oo 47 toorrey ku dhuftay 1953-kii. Waa la ogyahay. Marka Digil iyo Mirifle wuxuu ku leeyahay Ustaad Cusmaan Etoobiyaa dishay. Masarna wuxuu ku leeyahay Kamaaludiin waxaa dilay Digil iyo Mirifle iyo Etoobiya isku daaban. Balaas waxaa ku darsataa saddex bay ahaayeen qolyaha adduunka ka socday markaasi Kamaaludiin marka la dilaayay.
Waxaan rajaynayaa nin Kuubaan ah iyo gabadh Filibiin ah iyo Kamaaludiin oo Masri ah, saddexdaasay ahayn. Kamaaludiin marka muxuu ka dagaalamayay? Etoobiya maxay kula colowday? Dhulkan hadda reserve area loo yaqaano ama Soomaali Galbeed maanta aad u taqaanaan ama kililka shanaad badda Etoobiya ka tirsan ayuu xuduudaha ku daray. Soomaali baa le buu yidhi. Qodobkaas ma xuma, hadda ogaada. Kenya Soomaali baa le buu yidhi, ma xuma. Isaga jacayl Soomaali muu u qabay? Maya. Wuxuu iyaga webigaasay mar walba boqolaal sano isku hayeen inay annaga noo adeegsadaan. Laakiin muxuu xumeeyey? Wuxuu yidhi kuwa federaalka doonaya, kuwa Soomaaliya federaalka doonayuu yidhi, haddaan laga hortegin Soomaaliya macnihii ma jirayso. Federaalka yaa markaasi doonaya? Digil iyo Mirifle. Hadda ma fahmaysa? Inahaasuu ka gelaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka walaalayaal, musiibadu ma yara, taariikhdana way taagan tahay, wadcigana waad u joogteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hilibkii fantada loo cunay, shaydaankii fuuqsaday, fooddiisoo muuqata ayaa la kala fiigay. Etoobiya marka maxay qalinka ku duugtay oo go'aan ku gaadhay hadda aan kula hadlayo? Xasan Sheekh Maxamuud haddii lafihiisa uu badbaado ayuu nasiib leeyahay. Marka annaga taasaan idin caddaynayna, waa plan A iyo plan B. Plan B in la isla gaari doono ma ogi. Plan B Xasan inay dilaan ayaa ka go'an Etoobiya. Plan B Etoobiya Xasan Sheekh inay dilaan way goosteen, meelay dhigeen. Laakiin plan B ka hor qorshaha ay rabaan inay ku dhuftaan aan ku sheega. Askar Masaari ah haddii Soomaaliya ay cagaha soo dhigtaan, Villa Soomaaliya meeshaasay ku oolaan jirtay in la yidhaahdo. Ma nimanka Itoobiyaanka waxay cuskadeen sharci caalami ah, kaasoo sida ay sheegeen sheegaya haddii adiga dalkaaga dalka deriskaaga ah cadowgaaga uu soo dego, uu kugu soo duulaayo, in dalkaasi qawaaniinta caalamiga ay kuu fasaxayso sharci la yidhahdo self defense, inaad adigu isdifaaci kartid. Jarmalku wuxuu dhahaa macnihii Selbstverteidigung, macnihii qofka inuu isagu isdifaaco. Waxaan xaq u leenahay bay dhaheen in aan ku garaacno magaalooyin kasta oo Soomaaliya ah cadowgeenna haddii uu yimaado. Villa Soomaaliya ay ugu horrayso, xarunta Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya madaxtooyadoodu ay tahay. Qodobkaasi hoostay ka xariiqday Etoobiya. Isla plan A-ga ay rabaan in Xasan Sheikh ay kula dagaalamaan waxay tahay maamul goboleedyada in ay isku xidhaan kulligood. Isku xidhiddaasi ay weheliso Xasan Sheikh in baarlamaanka laga shaqaysiiyo, impeachment lagu soo rogo. Marka isla Soomaalida baarlamankan hadda macnihii lacagta lagu waalay in impeachment, iyadoo macnihii maamul goboleed xabadba aan ridin, macnihii ciidamadii Itoobiyana ay soo sumayaan, Xasan in baarlamaanka Soomaaliya impeachment ay ku sameeyaan. Etoobiya qorshahaasay dejisay iyada iyo macnihii xulufadeeda. Odowaa Yuusuf Raage iyo Abdicasiis Lafta Garen na hal wadday mareen, taasoo ka dhigan ciidamada federaalka Soomaaliyeed ee hadda jooga dhulka Mayland Xasan Sheikh wuu amraa mana amro. Warka iga qor, wuu amraa oo madaxweynihii Soomaaliya tahay madaxweyne way dhahayaan, laakiin soo baxa, Dhuusamareeb baan idinka dejin, Qoorqoor dila, Yuusuf Dabageed soo qabta, Jayte soo qabta, Xuud soo qabta, Deni soo qabta, Puntland baan idinku shubaya. Hal askari oo amar ka qaadanaya ma jiro. Ciidamada waxay toos uga amar qaadanayaan haddaan kula hadlaayo Odowaa iyo Lafta Gareen wixii jooga dhulkan Mayland. Waxaana laysku qasayaa kuwa Etoobiya iyo kuwa Mayland iyo weliba kuwa federaalka Soomaaliyeed ee gobolkaasi. Intaasaan idinla gaadhaynay. Hergaba ay ahaaye. Haddii codkaygu si fiican aad u maqli weydeen, waryaa fawdada iga dhaafadee. Haddii si fiican macnihi codkayga aad u maqli weydeen, iska raalli ahaada, aan isu ducayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 100kaasi milyan ayay ka tustay, waana nimankii lacagta u waashay Rooble iyo ay hoggaaminayeen. Taariikhda aan wax ku aragnay, buskud dhanaan maalin Jimcaa macnihii salaadda khudbada ugu sheegtay, khamiisye iyagoo wata. Waa nimankii makaroni salaadda ay ku sheegtay. Waa nimankii ma arkayse macnihii 18 kartoon salaadda ay ku sheegtay. Hunguriga meeshaasuu nala galay. Ilaahay Soomaaliya ha u gargaaro. Meel xun bay lugta la gashay, bahashana waa serious. Waxaana Aan hubaa, amar Ilaahay waa gooni. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kama shaqaynayso Siinka Dheer wixii ka bilowda ilaa iyo xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya kama shaqaynayso. Qorshahaasi waa la dejiyey, maamulka Allah allaale. Itoobiyana Siinka Dheer ka day. Macnihii ciidamada way soo gelayaan, ku dhufo iyo ka dhaqaaq bay samaynayaan. Maahan ciidamada isku dhafka ah. Waxay go'aansadeen toos in macnihii gudaha Soomaaliya Masar ay ugula dagaalamaan Etoobiya. Meesha ay yimaadaan saldhig bay ka samaysanayaan. Ciidamo sida kuwa Liyu Bolis loo yaqaano oo kale ayay rabaan meelihii aan kuu sheegay oo dhan inay ka dhisaan oo dad ay ka qortaan, askar ay ka qortaan, ay degaan tuulo min makacdo, min degmo, min gobol. Sidoo kalena TPLF meel walba oo lagu sheegay Soomaaliya in ay ka sifeeyaan, sidaasaa u qorshaysan. Maamulka Allah wata, wax way isbeddeli karaan. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebbe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan laysu dhiibayay laysma siine. Waxaan rabaa cod aa ku qosashaan inaan idinku furay inaan daaro.
Shabaabna waa ku tuhmayaa meeshaan inuu ku jiraya. Buuqan waana ku jiraa, waa huba, waaba ku jiraaba. Shabaabna waa ku tuhmayaa meeshaan inuu ku jiraya. Buuqan waana ku jiraa, waa huba, waaba ku jiraaba. Shabaabna waa ku tuhmayaa meeshaan inuu ku jiraya. Buuqan waana ku jiraa, waa huba, waaba ku jiraaba.
Waaya, naftaan la isu dhiibayay laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idama leh Jannatul Firdowsa. Waa lifeko idinkaga imaanaya caasimadda Amsterdam ee waddanka Netherland. Firdowsa.